Faallo uu qoray Michael Day oo ka tirsan wargeyska ay waxa uu ciwaan uga dhigay "Benjamin Netanyahu wuu dhici karaa, laakiin Falastiiniyiintu weli ma dabaaldegi doonaan." Qoraalkiisa ayuu isku weydiiyey waxaa laga filayo isbahaysiga garabka midig ee Naftali Bennett iyo xisbiga bidixda dhexe ee Blue and White la yidhaahdo, marka lagu daro kooxo badan oo garabka midig ah, wadaniyiin iyo garabka bidix, si loo sameeyo dowlad ka dhalata Israa'il, taas oo bedeli doonta ra-iisul wasaaraha ugu muddada dheeraha Israa'il ee Benjamin Netanyahu oo 12 sannadood xafiiska joogay. Waxa uu si toosa uga jawaabayaa arrintaas: wax badan maahan marka laga reebo in xaqiisa iyo ansixinta in la xaqiijiyo ansixinta miisaaniyadda cusub ee qaran si dib loogu soo nooleeyo dhaqaalihii uu ku xirnaa musiibada. Kadib in ka badan 2 sano oo ismariwaa siyaasadeed ah iyo afar doorasho kadib, Israa'il weli waxay isticmaalaysay miisaaniyaddii 2019-kii la ansixiyey 3 sannadood ka hor. Qoraagu wuxu uu rumaysan yahay in isbahaysiga uusan ku saabsanayn dowlad wax dhisaysa, ujeedkeedu ugu weyna waa in la eriyo Benjamin Netanyahu kadib 12 sano oo xiriir ah oo uu xukunka hayey. Waxa uu intaas ku daray kala duwanaanshaha xoogaga siyaasadeed ee wajahaya Netanyahu waxay caddayn u tahay awooddiisa lixaadka leh. Netanyahu waxa uu ku cadaadiyey Maraykanka inay joojiyaan heshiiskii nukleerka ee lala galay Iiraan, waxaana uu hubiyey in uu safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv loo raro magaalada Qudus 2018-kii intii uu talada hayay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Sida saaxiibkiisii hore Trump, Netanyahu waxa uu bartiisa Twitterka ku diiday dalab xulufada cusub, wuxuuna ku tilmaamay mid khatar amni leh. Qoraaga ka faaloonaya arrinkani ayaa qoraalka bartiisa Twitterka isna ku yidhi: qoraalkii carada lahaa Netanyahu waxa uu ku tilmaamay mid quus ah, isaga oo leh tani macnaheedu maaha in Netanyahu uusan dagaalami doonin. Fadhiga baarlamaanka ee lagu ansixinayo isbahaysiga waxa uu noqon karaa 10 maalmood, taas oo Netanyahu fursad u siinaysa. Dadka dhaleeceeya waxa ay filayaan in Netanyahu isku dayayo in uu soo jiito xubnaha isbahaysiga ee aan ku faraxsanayn ku biirista cududda Carabta iyo kuwa bidixda ka tirsan. Qoraaga waxa uu xusay in Netanyahu uu ogyahay in iskudaygiisa in uu xukunka sii joogo ay ka go'aamin karto in xabsi lagu xukumo ama lagu xukumi doono iyo in kale, laakiin isaga oo u malaynaya in uu xukunka kasii baxayo bartamaha bishan Juun aynu ku guda jirno, Falastiiniyiintu maahan dad dabaaldegi doona arrintan. Isaga oo sii faahfaahinaya qoraaga waxa uu yidhi: waxaa laga yaabaa in dowladda cusub ee lasoo jeediyey ay ku badbaadi karto oo keliya iyadoo laga fogaado arrimaha fikradaha adag, sida ku darsiga ama daaqsinta dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ay ku doonayaan dowladooda. Qoraagu waxa uu kusoo gebagabeeyey maqaalkiisa: ma dhici karto bishan ama sanadka soo socda, laakiin isbeddel waa uu imanayaa. Hoos u dhaca siyaasadeed ee Netanyahu waxa uu noqon doonaa dhinac uun. Isbahaysiga Carabta ah Islamic Ram ee ku biiray isbahaysiga cusub. Xisbi matalaya muwaadiniinta Carabta ee Israa'il ayaa markii ugu horreysay ku biiray isbahaysiga Israa'il si ay qayb uga noqdaan dowladda lasoo dhisi doono, laakiin dad badan ayaa shaki ka qaba in tallaabadaas ay soo afjari karto tobanaan sano oo siyaasadooda la takoorayey. Xisbiga Carabta ah ee ku biiray isbahaysiga cusub ninka hogaaminaya waa Mansuur Cabaas, waxaana xisbiga lagu magacaabaa Islamic Ram. Waxa uu heshiiska seexay Arbacadii, waxauna ku rajo weyn yahay in uu meesha ka baxo ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee Israa'il Benjamin Netanyahu. Sawirka xildhibaanka asal ahaan kasoo jeeda Falastiiniyiinta ee miiska la fadhiyay Yair Lapid iyo wadaniyiinta garabka midig ee uu hogaaminayo Naftali Bennett oo saddexduba ciil qabaan ayay warbaahintu qabatay, taas oo ahayd daqiiqadii taariikhiga ahayd oo si weyn ugu baahday baraha bulshada. Shuruudaha heshiiska Arbacadii ma cadda, dowlad kasta oo wadaag ahna waa in ay weli baarlamaanka ansixiyaa maalmaha soo socda. Heshiiskan ayaa u muuqda mid aan lagu darin qorshe kasta oo lagu bedelayo sharcigii 2018-kii ee qeexayay Israel inay tahay qaranka ummadda Yuhuudda, islamarkaana keliya siinayo Yuhuudda xaqa ayakatashiga. Go'aankaas oo ka carisiiyey Israa'iiliyiinta Carabta ah, laakiin xisbiga Ram oo afar xildhibaan ku leh 120-ka kursi ee aqalka Knessetka loo yaqaano ama loo yaqaano Knesset ee Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in ay ku guuleysteen in ay xaqiijiyaan ballanqaad lacageed oo malaayiin dollar ah oo loogu talagalay beelaha Carabta iyo jagada ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka Israel oo haddii heshiiska sidiisa loo dhaqangeliyo. Maamulka cusub ee isbahaysiga xilligani ayaa waxay isku dayaan inay soo dhisaan dowlad wadaaga, taas oo soo dedejin karta inuu meesha ka baxo Benjamin Netanyahu oo muddo dheer ra-iisul wasaare ka ahaa Israel. Waxa uu wajahayaa Waxa uu wajahayaa cadaadis iyo sidoo kale eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo ku-tagrifal hanti iyo mid awoodeedba, waxaana lagu yaabaa marka xilka laga qaado kadib in lagu soo oogo dacwad la xiriirta ku-tagrifal awoodeed iyo lunsi hanti dadweyne, iyada oo taasi ay sababi karto in Benjamin Netanyahu uu xabsi mutaysto amaba la xiro. Netanyahu ayaa saaxiib la ahaa Donald Trump intii uu talada hayeyna, waxa uu si weyn uga garab helay danihiisa siyaasadeed ee ku xiran Maraykanka, sida taageerada dhinaca hubka, midda military iyo sidoo kale taageerada dhinaca teknolojiyadda. Sidoo kale Trump ayaa aqbalay in caasimadda Tel Aviv laga raro safaaradda Maraykanka lana geeyo magaalada barkeysan ee Qudus, halkaas oo Israel xoog ku haysato. Dhowr dal oo aan tiro badnayn ayaa ku raacay Trump in caasimadda Israel laga raro safaaradahooda loona wareejiyo magaalada Qudus, halkaas oo ay ilaa hadda ku shaqeeyaan golaha wasiirada Israel oo laftirkooda ku doodaya in magaaladaasi Qudus ay tahay caasimadda Israel.
Ra-iisul wasaaraha waqtigiisu dhacay ee Israel Benjamin Netanyahu ayaa isku dayayey in doorashooyinkaasi uga faa'iidaysto dagaaladii uu ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, isagoo mashquulinayey dadka Israailiyiinta ah ee kasoo horjeeda siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo sidoo kale midda arrimaha gudaha ee la xiriirta musuq maasuqa iyo eedaha loo haysto. Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu dagaal ku qaaday magaalada Gaza bishii May ee lasoo dhaafay, markii uu arkay in uu ku guuldaraystay soo dhisidda xukuumad dhammaystiran, sidoo kalena uusan taageero ka haysan axsaabta kale ee mucaaradka si uu ula midoobo. Waxaana uu huriyey colaad reer Falastiin lagu qaaday, gaar ahaana masjidka barakeysan ee Al Aqsa oo uu ku amray ciidanka Israel in ay galaan, taas oo xasaasiyad ka dhex abuurtay Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale dadka Falastiiniyiinta ee masaajidkaas ku cibaadaysta. Waxaa kale uu amray in xaafadda Sheekh Jora la yidhaahdo ee bariga magaalada Qudus ay galaan dadka Israa'iiliyiinta, halkaasna dib u dejin loogu sameeyo, taas oo ay kasoo horjeesteen Falastiiniyiinta halkaasi degan oo dagaal kala hortegay. Arrintaasi ayaa sababtay in rabshado ay gashay Israa'iil, islamarkaana dadka Israa'iiliyiinta ah laga weeciyo aragtidooda iyo feejignaantoodaba doorashada Israel, laguna feejignaansiiyo dhinaca siyaasadda iyo dagaalka, gaar ahaana Falastiiniyiinta. Benjamin Netanyahu ayaa intii uu maamulka hayay qabsaday dhul badan oo dadka Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Intii uu talada hayay, waxyaabaha cajiibka ah ee dhacay waxaa ka mid ah in dhul reer Falastiin ay leeyihiin xoog lagu qarameeyey oo Israa'iil la siiyey, lana dejiyey boqolaal kun oo Yuhuud ah, iyadoo laga saaray dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kale oo dheer in 2018-kii uu baarlamaanka Israa'iil meel mariyey in qof aan Israa'iili ahayn uusan xaq ku lahayn Israa'iil dalka loogu yeero, isagoo sheegay inay tahay dowladdu dowladda shacabka ama ummadda Israa'iil. Waxaana taasi ay lidi ku tahay jiritaanka iyo sidoo kale ummadnimada dadka isku dhafka ah ee ku nool Israa'iil, oo ay ka mid yihiin Carabta halkaasi ku sugan ee hadda siyaasadda saameynta ku leh, islamarkaana kuraasta aqalka Knessetka la yidhaahdo iyagu saameynta ku leh. Waxaana ay hadda ku biireen axsaab mucaarada oo aan shar yarayn laftirkoodu, laakiin ay u arkaan in ay u dhammaan Benjamin Netanyahu oo ah qofka Israa'iil ka dhigay dad ama dal ay leedahay Israa'iil keliya oo aanay jirin ummad kale oo ku dhex noolaan karta. Guud ahaana daawadayaal, warbixinta ayaanu intaa kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad ku cusub tahay Xulashada Dunida, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey caalamka kuwooda ugu xiisaha badan oo aanu halkan idinkugu soo gudbino. Mahadsanidin.